Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdiguna horkacayay ergeyga oo in muddaaba ku sugnaa Somaliland ayaa madaxweynaha kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi oo in muddaa socday ayaa markii uu soo afmeermay waxaa halkaasi kulan kula hadlay warfidiyeenka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan. Waxayna ay ka warbixiyeen kulankani ay la yeesheen Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale ahmiyadda safarkani ay Somaliland ku yimaadeen wafdigani horkacayo ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka, Ambassador James Swan.
I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland.
Waanu mahad celinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan Somaliland. Safarkani aanu ku nimi Somaliland oo muddo 2 cashaa qaadan doona, mana aha safarkani kii ugu horreeyay aan Somaliland ku imaado. Tan iyo 1995-kii ilaa 2012-kii, 2015-kii ayaan safaro kala duwan ku yimid Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Kulankani aanu la yeelanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daaranaa arrimaha nabadgelyada, dardargelinta mashaaricaha kala duwan ee hay'adaha UN-ta iyo sidoo kale dhanka security-ga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, si wanaagsan ayaa uu noogu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo sidoo kale Somalilandba. Waanaanu jeclaan doonaa inaannu marar badan ku soo noqonno Somaliland, kanana qayb qaadanno dhanka horumarka, amniga iyo sidoo kale tisqaadka ay Somaliland ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Waa Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.